Dalalka xadwadaagga ah ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika ee kala ah Niger, Mali iyo Burkina Faso oo awoodooda maamulka kula wareegay awood military. Dalalkaas ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub ay ku midoobeen. Ujeedada ururkan lagu magacaabo Sahel waxa uu isku mideeyeen madaxda dalalka Niger, Mali iyo Burkina Faso si ay u gaaraan midnimo iyo horumarinta danaha ka dhexeeya, maadaama dalalka kale intooda badan ay diideen xukun maroogsiga ay sameeyeen. Saddexdan dal ayaa isaga baxay isbahaysiga ECOWAS oo ay xubno ka yihiin dalalka dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Mar haddii ay tuko cambaarle uu ka dhigay afgembiga ay xukunka ku qabsadeen, waxa ay ku qasbanaadeen inay urur gaar ah samaystaan. Waxa ay qaarkood qaadeen tallaabooyin marka hore ay isaga saarayaan ciidamada ajaanibta ah ee dhex degan si ay u baalmariyaan awoodda ay u leeyihiin inay samayn karaan dhaqdhaqaaq la xiriira baahinta awooddooda. Horey u wajaheen culays xooggan oo la xiriira inay ku dhowaadeen weerar culus oo uga yimaado ururka ay ka baxeen ee ECOWAS, maadaama axdigu uu ku dhisan yahay uu yahay in la garab istaago lana difaaca dhibaato walba oo soo kororta. Mid waliba oo ka mid ah hogaamiyayaasha dalalka Niger, Mali iyo Burkina Faso ayaa hawada dalkiisa muddo kooban xiray sababo la xiriira inay cabsi ka muujiyeen duulaan waqtigaas ay wajihi kareen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.